Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran YouTube channelkan Hoyga Waxbarashada. Anigoo Teacher Maxamed Ar Gentleman. Asxaabii, soo dhowaada. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir aada muhiim u ah. Cashirkaas wuxuu yahay sidee kombiyuutarkaaga aad Carabiga ugu soo dari kartaa, luuqadda Carabiga see ugu soo dari kartaa si aad hadhowdii wax ugu qoratid. Okay, cashirkaas ayaan qaadanaynaa. Marka asxaabay, waxaa laydinka codsanayaa videoga meel fog gaarsiiya. Haddaan ugu cusubtiina channelka subscribe noo saar, like-ta, share-ta lagu qabto. Intaas waa codsi. Marka insha Allahu yaan lisxasdin. Haddartaan waxaan gudageli doonaa cashirka. Kombyuutarka markuu sidan kugu soo kacsan yahay, waxaad tegaysaa ugu horeyn meeshaan. Waa cashir aad u fudud waaye. Meeshaan waxaad tegaysaa starting buttonka, starting buttonka ama windowga meesha laga gala. Starting buttonkan aad check siinaysaa. Kabacdi waxaad ka dooranaysaa meeshaan aa ujeedid oo setting ay ku taallo. Settingka marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu saan kaa yahay. Saas markuu kaa yahay waa raadinaysaa, saan aa u raadinaysaa. Waa kaa. Hoos markaad tagtid ayaad markaas helaysaa. Saas markuu kaa yahay waa kana daas halkan ku jira. Laakiin kombyuutarkaaga hadduu nidaamkan windowgaas saan uu yahay, waa kan, halkaana baa ka helaysaaba. Kanaa double click siinaysaa. Okay, markuu sidan kugu soo furmo oo halkan aad joogtid, halkan linekan waxaa ka fiirinaysaa wax la yidhaahdo time and language. Time and language waa tan. Time and language-ka ku dhufanaysaa hal mar. Kabacdi waxaa kasii dooranaysaa language and region. Language and region meeshan ay ku qoran tahay ayaa ka dooranaysaa, ku dhufanaysaa. Markaan ku dhufto kabacdi halkan ayaa imaanaysaa. Halkan hadda waxaa default ku ah oo kuu dooran English United States, English oo United States ah kuu dooran. Marka halkan waa kan, kuwan dhan hadda active kuma aha. Move up macnaha kor gey waaye, hadda kor waaba ku joogyaa. Move down hoos gey waaye. Remove ka saar waa meesha. Marka maba kuu doornaba. Sababtu maxay tahay? Waayo luuqad kale adiga hadda maba kuu doornaba. Halkan aa ujeedid ayaa luuqad labaad haddaan kusoo daro ayaa waxaa kasoo bixi doona ENG oo ah English. Marka sida loogu daro ayaa hadda gelaynaa. Markaan isla soconno. English United States ayuu dooran. Markaan rabo luuqad kale inaan kusoo daro, meeshaan maxaa ku qoran? Add language ayadaan ku dhufanaa. Waa kuwaan luuqadihii marka. Okay, marka halkan waxaa ku jira luuqado badan, Afrikaans aa ujeeda, waxyaabahan oo dhan, Albanian, waxaasoo dhan. Marka Carabiga waa kan, Carabiga oo Jazaa'ir la yidhahdo, Carabiga Baxrain, aduu midaas kaga darsanaya. Algerian waa kan, kanna waa Baxrain. Marka Algeriankan iskaga darsanayaa. Kabacdi waxaan leeyahay next. Kabacdi waxaan leeyahay install. Sidaa ujeedda halkan hadda la soo gelshay. Meeshan waxaa ku yaalla Arabic Algeria, waa kan. Hadda haddaan rabo inaan kor geeyo oo mar walba default ii ahaado, move up aan leeyahay, halkaana ku dhufa. Haddaan rabo inaan tiro, waa kan, remove aan leeyahay. Okay, English hadda meeshaan English United States hadda kor uu ku saaran yahay. Kan haddaan move up dhaho, asaa booskaas tagaaya, booskaas asigaa tagaaya. Waa fahanti sooma? Hadda waa kan, soo ma jeedi? Arabi Algerian. Isla kan haddaan saddexdan dhibcood soo furo oo aan iraahdo move up, booskiisu hadda asee tagaa. Default asaa noo ah mar walba. Marka waa kaas. Marka intaas aan samayno oo hadda Carabigii waa kusoo darsanna already, waa nagu jira English United States iyo Arabic Algeria, labadaas luuqad hadda yaqaanaa. Waa fahanti soomaan? Marka waa iska xirayaa kan. Halkan sidaan ii sheegay waa ujeedaan, waxaa ku jira ENG daas oo ah English. Markaad rabtid marka inaad luuqadda aad bedelatid, tusaale ahaan Hadda folder aan soo furo, folderkan oo kale hadda soo furo, waxaan documentigan oo kale aan soo furo, aan ka wadaa Wordka. Waxaan rabaa inaan wax ku qorto. Hadda Carabigan anaa hore u qoray, mar hore ahayd, waa iska tiraa. Okay, hadda waxaa noo qormaya, tusaale ahaan haddaan qoro "How are you" oo kale, waa ujeedaan, Englishaa noo qormaya. Isla "how are you"dan markaan rabo inaan Carabi ka dhigto oo Carabi aan rabo inaan anna meeshaan ku soo daro, maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa meeshaan aan jag siinaa, hal maraa click siinaa, kabacdi waa kan Carabi Algeria inta kugu jira, Englishkina waa kan USA, United States. Marka kanaan jag siinaa. Marka hadda wixii ii qormaya, hadda wixii ka dambeeya waa Carabi, ma aha Ingiriis. Bal hadda aan fiirino marka, tijaabo aan ka qaadno. Waxaan qorayaa "Kayfa xaaluka" aan qoraya tusaale ahaan. Kayf waa taas. Marka "Kayfa xaaluka" aan leeyahay, "Kayfa xaaluka" waa kaas. "Kayfa xaaluka" aan qoray, waa ujeedaan. "How are you?" "Kayfa xaaluka" waa kan. Marka waan soo waaweyneynayaa oo waxaan kaga soo dhigayaa mid aad u muuqata. Waa kan. Okay, meeshaan ayaan kala gooyey. Oh, sorry. Aka "Kayfa xaaluka" soo ma jeedid ayaa meesha hadda kugu qoray. Sorry. Okay, waa kaa meesha hadda "Kayfa xaaluka" ku taalla, sidee tahay, "How are you" waa kan English. Saasaa u kala bedelinaya. Englishka markaad qortid, Carabi markaad rabtid inaad ka dhigto, waa kan. Isla hadda haddaan doonaya inaan Carabiga iska bedelo, meeshaana ku laabanaa. Okay, waxaan leeyahay Carabiga hadda uu ii saaran yahay buluuggan, sooma jeedid? English iga dhigaan leeyahay. Waa kan. Sidee tahay, sidee tahay, sidee tahay. Inaad fahanteen aan filayaa. Tijaabadiina waa kaas, waa lagu guulaystay. Cashirkeena intaas ayuu ku ogyahay. Wabilaahi towfiiq. Fideoga meel fog la gaarsiiyo, waa cashir aad muhiim u ah. Sidaas iyo nabadgelyo.